Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, maanta ciwaanada waxaa qaateen superstar Akshay Kumar iyo wiilka lagu magacaabo Ahan Shetty oo aabo u yahay Sunil Shetty, oo la sheegay labadan hal film isugu keeno. Waxaana filimka maalgelin doono filim soo saaraha caanka laga dambeeya Sajid Nadiadwala. Kumar Nadiadwala, daawadayaasha qiimada, waxay ka wada shaqeeyeen 10 filim. Filimkooda 10aad wuxuu noqon doonaa Bachchan Pandey oo la daawan doono sanadka dambe horaantiisa. Sidoo kale filimkaasna Akshay Kumar waxaa kula jiraan Arshad Warsi, Kriti Sanon iyo gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Haatan shabakada Pinkvilla waxay soo daabacday Akshay Kumar iyo sidoo kale Sajid Nadiadwala inay ku heshiiyeen filim kale oo action ah inay wada sameeyaan. Mashruucan waxaa loo baahday atooro dhalinyara dur adag ka qaadan kara. Saa darteed Sajid Nadiadwala wuxuu soo jeediyey Ahan Shetty filimkan uu kasoo muuqdo. Waxay noqon doontay Akshay Kumar nala shaqeynaya Sunil Shetty oo ay saaxiibo yihiin wiilkiisa, iyadoo la wada xasuusto horaantii qarnigan dabcan Akshay Kumar iyo sidoo kale Sunil Shetty inay wada sameeyaan filmo badan oo classic oo kuwaasoo la wada xasuusan doono. Marka waxaa leeyahay haatan waxay noqon doontaa Kumar inuu shaashada la qaybsan doono Sunil wiilkiisa Ahan Shetty, kaasoo kusoo caanbaxay filimka Tadap oo la daawan doono 24-ka bisha September ee dabyaaqada sanadkan. Filimkaas dabcan waxaa maalgelinaya Sajid Nadiadwala oo qaata mas-uuliyadda ku aadan soo caanbixinta Ahan Shetty. Marka Ahan Shetty wuu nasiib badan yahay, filimkiisii koowaad asigoo aan la daawanin ayuu haatan wuxuu gacanta ku dhigay mashruuc weyn oo uu la sameynay Akshay Kumar. Laakiin tafaasiisha filimkan, qofka directorka noqonayo iyo sidoo kale jilayaasha kala dhawaana si rasmi shaaca looga qaadi doono macluumaad kasta oo filimkan ku aadan. Balse akhbaarta weyn waxay tahay shabakadaha kala duwan maanta daawacayaan Kumar Ahan Shetty oo hal filim kasoo wada muuqan doonaan iyo Sajid Nadiadwala filimka maalgelinayo. Sheekada halkaas markii ay mareyso, daawadayaasha qamada, superstar Akshay Kumar arrinkan ka aamusi waaye. Kumar wuxuu yidhahday arrintan 100% waa been ayuu dhahay. Sababta wuxuu yidhahday wax ka jira malaha, anigii Sajid kama wada hadlin ka dhawaajiyay filim xigo oo aan u sameynaya. Wuxuu leeyahay keliya waxaan xaqiijin karaa Sajid Nadiadwala inaan u sameynaya filimka Bachchan Pandey oo horaanta sanadka dambe la daawan doono. Mashruucaasna wuxuu dhahay waa midkii 10aad oo aan u sameeyay saaxiibkii Sajid. Laakiin wuxuu le sheekada haatan ku aad anigii ahan inaan shirkadda Nadiadwala Grandson oo Sajid Nadiadwala madax u yahay filim u sameynayno wax ka jira malahu Kumar ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan ka xumay warbaahinta Hindiya inay maalin kasta iska daabacaan sheekooyin beena. Marka akhbaartii maanta oo idil haysata Bollywoodka gebi ahaanba waxaa beeniyay Akshay Kumar oo sheegay sheekadan wax kama jiraan inay tahay oo asiga iyo dabcan Ahan Shetty film aysan wada sameynin. Marka aragtidiina ka dhiibta fudeedka warbaahinta Hindiya haddee macluumaad yar helaan ayagoo aan xaqiijinin soo daabacaan sheekadan. Akshay Kumar wuu ka aamusi waayey markii dabcan 7 saacadood ku dhowaad ay taala social mediaha oo si weyn loo hadlahaya shabakada Pinkvilla soo daabacday. Ugu dambeyntii Kumar uu ka daba tegay, laakiin waa xilli dhammaan shabakadaha kala duwan sida Bollywood Hungama, Komai, Bollywood Life, Filmfare, shirkad kastoo ka hadasha aflaanta Hindiya qaadatay oo mawduucan soo daabacday, laakiin Kumara ka daba tegay oo gebi ahaan beeniyay. Marka aan sugno wixii kaloo kasoo kordha sheekadan haatan bilaabatay. Daawadayaasha qiimaha badan, taageerayaasha Sunil Shetty iyo wiilkiis Ahan Shetty marna way farxeen, marna way niyo jabeen. Laakiin hadda waxaa jirto akhbaar kaloo farxad badan oo ku aadan Ahan Shetty inuu gacanta ku dhigay filimka Aashiqui 3. Waxaan ognahay, daawadayaasha badan, Aashiqui 2 iyo Aashiqui hore in loo sameeyey. Aashiqui filimkaas wuxuu soo baxay 90-kii, waxaa sameeyey Rahul Rawal, wuxuu noqday blockbuster weyn. Aashiqui 2 waxaa dabcan magac ku yeeshay Aditya Roy Kapur, Shraddha Kapoor, wuxuu noqday blockbuster weyn sanadii 2013 la daawaday. Hadda waxaa la xaqiijiyey shirkadda T Series, ninka madaxda waa Bhushan Kumar oo filimkan iskale, inuu la kulmay Sunil Shetty wiilkiis Ahan Shetty, wuxuuna u bandhigay Ahan Shetty inuu qaato hogaaminta Aashiqui 3. Ahan Shettyna wuu aqbalay. Ninka lagu magacaabo Bhushan Kumar waxaa la sheegay haatan si hordhac ahaan inuu u daawada filimka Tadap, wuxuuna ka helay jir ahaan qaabka uu dhisan yahay Ahan Shetty iyo bandhiga filimka Tadap uu ka sameeyey awgeed. Saa darteed shabakada Times of India waxay leen waan hubnaa 100% Aashiqui 3 waxaa sameyn doona Ahan Shetty oo lagu wada dhowaan duubis inuu ku bilaabo bisha July nagu soo folla. Mashruucan lagu dhawaaqa Ahan Shetty atrisha la sameyn doonta jirayaasha kaleeto. Shaqadiisana waxaa leesa dhaqsiga ku bilaaban doontaa oo bisha September ay u badan tahay dabcan inuu ka howlgeli doono Ahan Shetty filimka lagu magacaabo Aashiqui 3. Marka Ahan Shetty waxaana nasiib wacan maadaama Aashiqui 3 uu gacanta ku dhigay, inkastoo filimku Akshay Kumar la sameyn lahaa gebi ahaanba Kumar uu beeniyey, laakiin waan sugi doonaa wixii kasoo kordha. Balse waxaa le sheekadan waa la hubaa, Aashiqui 3 Ahan Shetty gacantuu ku dhigay, asigoo filimkiisa kuwa Tadap aan la daawanin ayuu filim kaloo weyn gacanta ku dhigay. Qodobkaas intaasaan kaga gudubno, bal markaana fiirino ciwaanada kale Akshay Kumar sameynaya. Waxay tahay maanta wuxuu si rasmi duubis ugu bilaabay filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan oo dabcan kamid ah aflaantiisa ugu waaweyn sanadkan la sugan la imaado. Filimkan waxaa la qorsheeyay in la daawado feestada Diwali, gaar ahaan 5-ta November ama 4-ta November dabyaaqada sanadkan. Filimkan Akshay Kumar waxaa la jileyso atirisho lagu magacaabo Bhumi Pednekar. Sidoo kale tan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Anand L Rai oo Akshay Kumar u sameeyay filimka haatan diyaarsan Atrangi Re oo hogaamiyaal ka yihiin Sara Ali Khan, Akshay Kumar iyo Dhanush. Filimka Raksha Bandhan Akshay Kumar wuxuu ka mid yahay producerska ama soo saarayaasha. Wuxuu dhahay dabcan, wuxuuna Akshay Kumar ka dhawaajiyay filimka Raksha Bandhan inuu yahay Filim u qaas ah oo dabcan u hibeeyay walaashiis lagu magacaabo Alka Bhatia. Wuxuu leeyahay jaceylkan walaashii u qabo ayaan shaashada kusoo bandhigi doonaa, sababtoo filimkan Kumar wuxuu ku matalayaa walaalka weyn gabdha asiga la dhasheen, kaasoo garab istaagi doona. Marka wuxuu leeyahay Akshay Kumar, saaxiibkii ugu horey nolosheeda aan yeesho waa walaashay, wuxuu ka dhawaajiyay Alka Bhatia. Filimkan wuxuu leeyahay ayadan u hibeeyey, oo wuxuu leeyahay dabcan mashruucan waxaan kusoo bandhigi doonaa qiimaha walaaltinimada ee leedahay. Mowduucaasaan ka gudubno, bal markaana soo qaadana biggest news ayaa hadda soo dhacay intaa barnaamijka guda jirno duubeynay. Newskan wuxuu yahay superstarka caanka laga dambeeya Thalapathy Vijay ayaa wuxuu soo bandhigay aragtida koowaad ee dhammaystiran filimkiisa cusub. Filimkan dabcan waxaan hore idinkula wadaagnay director nuke mas-uulka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar, sidoo kale tan loogu yeeray Vijay filimkiisa 65aad, laakiin hadda magaca loo bixiyaa wuxuu yahaba magacan caadi ahan. Waxaa loo bixiyay filimkan Beast ama bahal ayuu ku matalaya dabcan Vijay micne ahaan markii la fasiro. Sidoo kale tan waxaa idiin muuqdo asigoo dabcan qoriga dabcan liifka leh gacanta ku haysto, sidoo kale tana jabshaha ah. Marka waxaa muuqata Vijay filimka inuu ku matalayo don caalami ah ama international don uu ku matalayo, tuug caalami ah. Waxaana lagu soo beeyay kaartadan xilli haatan loo dabaaldegayo Vijay daawadayaasha qamad dhalashadiisa, maadaama maalinta berita 22-ka Juun loo dabaaldegayo Thalapathy Vijay. Saa darteed marka Beast isla markiiba kaartadiisa waxaa la dhahay tani waa kaarta blockbuster ah, qof kastana wuu ka helay filimkan xiisaha badan. Waxaa muuqato in Vijay uu ku xarakeyn doono, action uu leeyahay. Waxaa atrish koodka gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Saa darteed marka waa filim weyn oo shirkadda lagu magacaabo Sun Pictures ee producer ka tahay, Nelson Dilip Kumarna sheeko heer sare oo diyaariyey. Filimkan waa la wada socotay, hore idinkula wadaagnay in jadwalkiisii kuwaad lagu soo duubo dhankaasi Georgia oo Yurubta bari la aaday. Jadwalka labaadna haatan dhawaan waxaa laga ambaqaayo doona magaalada Chennai. Saameynta COVID-19 kana waa yaraatay oo waxaa la ogolaaday shaqooyinka in la ambaqaadi karo. Marka Vijay ciwaanadu haystaa, filimkiisana waxaa loo bixiyey Beast. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan xidiga caanka laga wada dambeeyo, waa Tiger Shroff. Wuxuu update ka bixiyey filimkiisa lagu magacaabo Ganipath. Inkastoo haatan Tiger ku mashquulsan yahay duubista filimkiisa Heropanti 2 oo la daawan doono 3 December ama dabyaaqada sanadkan, Tiger hadda wuxuu sheegay filimkiisa Ganipath inuu si rasmi duubis ugu bilaabi doono 20-ka September ee sanadkan. Kani waa filim weyn oo laba qaybood noqon doono. Sidoo kale tan feeryahan uu ku matalayo filimkan waxaa directorka Vikas Bahl. Saa darteed wuxuu sheegay Tiger Shroff Ganipath inuu isku diyaarinayo in badan, mashruucana shaqadiisa rasmi u bilaaban doonto 20-ka September. Waxaana atirisho koowaad ka ah gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon oo hore ula sameeyey filimkiisii koowaad Heropanti. Marka waa official, filimka Ganipath shaqadiisa waxay bilaaban 20-ka September, qorshahana wuxuu yahay in la daawado xagaaga dambe ee ama sanadka dambe 2022. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimkii ah Hungama 2 oo hogaamiyaal ay ka yihiin Paresh Rawal iyo Shilpa Shetty, iyo sidoo kale labada dhalinyarada ah kuwaasoo lagu kala magacaabo Meezaan Jafri iyo gabadha lagu magacaabo Parineeti Pal. Hadda waxaa shaaca laga qaaday in laga daawan doono barta Disney Plus Hotstar. Waa idinla wadaagna filimkan OTT in la weeciye, laakiin waqtiga la daawana rasmiga la sheegay. Waxaan la daawan doonaa 16-ka bisha July ee nagu soo fool leh. Waxaan laga daawan doonaa shirkadda loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Filimka Hungama 2 goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa 1-da bisha July. Kani waa qeybta labaad filimkii Hungama ee sanadii dabcan 2003-dii la daawaday, kaasoo dabcan noqda filim guuleystay, hogaamiyaalna ay ka ahaayeen Akshay Khanna, Rimi Sen, Paresh Rawal iyo Aftab Shivdasani. Hadda Akshay Khanna waxaa la sheegay filimkan inuu ku leeyahay muuqaal marti ah oo uu kasoo muuqan doono Hungama 2, laakiin Paresh Rawal, Shilpa Shetty, actorka lagu magacaabo Meezaan Jafri iyo gabadha lagu magacaabo Parineeti Pal ayaa hogaamiyaalka filimkan Priyadarshan director uu ka yahay. Ugu dambeyntii aan la wadaagno Today in History. Maanta kale taariikhan aflaan kala duwanaa soo baxeen. Maanta kale waxaa le 2 sana kasoo wareegtay markii Shahid Kapoor Hindi ku qabsaday filimkiisii noqday super blockbusterka, waa mashruuca lagu magacaabo Kabir Singh oo soo baxay 21-kii Juun sanadii 2019. Kabir Singh oo noqday blockbuster taariikhi wuxuu soo xalay 276 karoor cimri ahaantiisa. Waxaa lagu qarash garay 68 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen macaash waali ah oo filimkan waxay ka heleen 128 karoor ayay ka heleen saami ahaan. Waxaa tirish ku adkeyd gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Mashruucan waxaa tigid goosteen 25 milyan oo qofood oo ku dhowaad. Marka 2 sana kasoo wareegtay filimkii Kabir Singh markuu Shahid Kapoor Hindi ku qabsaday. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka classic ee shactarida actionka isku jira lagu magacaabo Awara Pagal Deewana oo isugu imaadeen Akshay Kumar, Sunil Shetty, Aftab Shivdasani, Paresh Rawal, Rahul Dev iyo jilayaasha kale. Xitaa Johnny Lever filimkan kaalin sare uu ka qaatay. Daawadayaasha qamada filimkan wuxuu noqday filim guuleysto average ah, wuxuuna soo xariyay Awara Pagal Deewana 16 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 13 karoor, waxaana la daawaday 21-kii Juun sanadii 2002-dii. Filimkan qolyaha cajaladaha qiimaha saami ah waxay kaleen 8.84 karoor. Sidoo kale tan waxaa tigid u goosteen 8,983,000 oo qofood. Awara Pagal Deewana lacagtii 16 karoor soo xareeyay muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaa 90 karoor. Dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii jacaylka ahay Raanjhanaa oo hogaamiyaal ay ka ahaayeen Dhanush, Sonam Kapoor.
Kapoor iyo Abhay Deol. Filimkan jaceylka saddex geesoodka wuxuu noqday filim hit ah oo macaash laga helay, wuxuuna soo xareeyay 61.63 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 36 karoor. Filimka Raanjhanaa saami ahaan waxaa laga helay 30 karoor ee qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Sidoo kaleetan waxaa tigid goosteen 7,473,000 oo qofood. Mashruucan lacagtii 61.63 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 8 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 75 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii SRK iyo sidoo kale Pooja Bhatt hogaamiyaal ka ahayn Chahat, sidoo kale Naseeruddin Shah oo door muhiim ku lahay. Laakiin mashruucan wuxuu noqday filim guuldarasto below average ah, maadaama lacagtiisii waxyar uu lumiyey. Wuxuuna soo baxay 21-kii Juun sanadii 1996-dii. Chahat wuxuu soo xareeyay 6.87 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 5.25 karoor. Sababta u guuldarasto below average u noqdo waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen marka hore filimkan ku dhawaad 4 karoor, waxayna dib kaga heleen 3.46 karoor. Filimkan waxaa tigid ugoosteen waa Chahat 7,423,000 oo qofood. Lacagtii 6.87 karoor uu keenay filimka Chahat muddo haatan laga joogo 25 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 75 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimkii actionka ahay Enemy ee laisugu keenay Mithun Chakraborty, Sunil Shetty, Johnny Lever, KK Menon iyo xitaa wiilka Mithun Chakraborty ee lagu magacaabo Mahakshay Chakraborty. Sidaasay tahay, filimkan wuxuu noqday filim burburo disaster ah, wuxuuna soo baxay 21-kii Juun sanadii 2013. Filimka Enemy wuxuu soo xareeyay 1.66 karoor, waxaa lagu qarash garay 12 karoor. Weliba filimka Mithun Chakraborty xaaskiisa Yogita Bali ayaa producer ka ahayd. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 80 lakh oo keliya, xitaa 1 karoor lagama helin. Filimkan burburay waxaa tigid goosteen 271,000 oo qofood. Marka filimkii Enemy oo soo baxay muddo haatan laga joogo 8 sano kadib, lacagtii 1.66 karoor oo keenay ku dhowaad waxay u dhigmantaa 3 karoor, waana filim burburay oo disaster. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan fiirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.